Dowladda hoose degmada Burco ayaa markii ugu horeysay magaalada Burco dhigtay laami casri ah, kaasi oo miinbila u ah jidada ay dowladda hoose Burco u qorshaysay inay dhigto laamiyo caynkan oo kale ah. Dadweynaha magaalada Burco ay wejigooda ka muuqato farxadda iyo hamuunta ay u qabaan inay marun arkaan wadooyin ku cusub indhahooda oo la dhigay magaalada ayaa aad iyo aad u soo dhoweeyey waxqabadkan madmadowga lahayn ee maayirka Burco ku hogaaminayo degmada. Jidka laamiga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xildhibaan Cabdirashiid Faarax. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waddadani mashaariicdii berigii dhaweytoole ama safarkii dheeraa ee madaxweynuhu uu dalka ku soo maray mashaariicda uu dhagax dhigay ka mid tahay. Waa ilaa 12 kilomitir. Iminka ta halkan aynu dul taagannahay sidaa bari galbeed waxa weeye waa 1 kilomitir iyo badh ayay ka tahay mashruuca dhan oo 12 kilomitir ah. Waxaan leeyahay waxaa lagu qabtee adna dee hagaajiso, waxaa laydinka baahaya inaad daryeeshaan wadda.
Shaqadan shaqo cusub maaha, waa shaqadii reer Burco ay noo doortay wey, waana shaqadii nala ka sugaayey inaanu qabanno haddaanu nahay dowladda gobolka iyo golaha deegaanka dhammaantayaba gobolka Togdheer. Waa shaqadii un dadku ay naga sugayeen inaanu u qabanno. Saakay Ilaahay subxaana wa tacaala laga helay fasax inay bilaabanto, way bilaabantay. Ilaa waxaanu ku talagalnay 13 kilomitir iyo badh inaanu samayno Burco iminka insha Allahu maalmo gudahood. Saakaba waa arkaysaan, saacad ka hor baa la bilaaba, waa taa inta iminka sii socotana waa arkaysaan. Reer Burco waxaanu leenahay tan waddadan maanta lacag milyan ka badan baa ku baxaysa. Guryaha ka soo jeeda hareeraha waxa aanu faraynaa guri kasta halkaa laamigu ku joogo inuu soo gaadhsiiyo marmarka soo gaadhsiiyo.
Farxad weyn bay noo tahay. Waxaan leenahay saaka guul weyn baa u soo hoyatay Burco. Waajibkii dowladda hoose ama golaha deegaanku ka aadanaa runtii saaka bilow fiican baa saaka aragtaan inuu bilaabmay.
Runtii sidaan hore u sheegnayba, waxaan waa wixii aad noo dhiibateen, waa wixii niyo laydiin dhigay uun aan idinku soo celinay feedback ahaan. Runtii waxaa loo baahan yahay halka qodob ee lasfaraya waxa weeyaan inaad ilaashataan.
Waa markii ugu horreysay ee laamiya ay dowladda hoose degmada Burco ka hirgeliso gudaha magaalada Burco, waxaana ay tani hordhac u tahay guud ahaanba waddooyin kala duwan oo ay dowladda hoose magaalada Burco dhigi doonto laami caynkan oo kale ah. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.